Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Natiijooyinka doorashada dalkaasi Nigeria ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo, iyadoo 2 maalmood ay codbixintu ka socotay dalka Nigeria. Ayaa haatan waxaa isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta doorashooyinka, siiba kuwa madaxtinimada oo lagu wado in lagu dhawaaqo. Xarunta guud ee la isugu geynayo codadka ee magaalada Abuja ayaa waxaa gaaray codadkii laga soo gudbiyey gobolada. Guddiga doorashada Nigeria ayaa waxa ay sheegeen in la baarayo sababta ay u shaqeyn waayeen qaar ka mid ah qalabkii lagu codeynayay doorashooyinka. Arrintaasi ayaa dib u dhac ka dhashay waxay sababtay in maalin kale lagu daro codbixinta. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanay qaabka ay u dhacday doorashada iyo sida nidaamsan ay dadka reer Nigeria ay codkooda u dhiibteen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, Midowda Africa iyo wadamada ku bahoobay Urur Goboleedka Galbeedka Africa ayaa ka mid ahaa dhinacyadii ammaanta usoo jeediyey Nigeria, waxayna ugu baaqeen musharaxiinta inay muujiyaan deganaasho haddii ay dhacdo inay ka shakiyaan natiijooyinka doorashada, islamarkaana ay maxkamadaha u gudbiyaan cabashooyinkooda intii ay ku baaqi lahaayeen rabshado.